Xafiiska maamulka gobolka Jarar waxaa ka qabsoomay shirka guddiga isku dhafka ah ee amniga gobolka Jarar. Shirkan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Jarar Mudane Axmed Xuseen Axmed ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Jarar, komishineerka booliska gobolka Jarar, hay-adaha nabadgelyada, maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo maamulka degmada Dhagaxbuur. Shirkan ayaa lagaga wada hadlay xoojinta nabadgelyada iyo u diyaargarowga Ciidul Adxa oo maalmo yari ka hadhsan yihiin. Shirkan ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay hogaanka nabadgelyada gobolka Jarar Mudane Cabdicasiis Maxamuud Buraale, isagoo oo ka warbixiyey shirka iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay muddadii uu socday.
Saaka halkan waxaan ku galnay shirkii toddobaadlaha ee amniga. Shirkaas kasoo qayb galeen hay-adaha amniga ee gobolka, ee degmada Dhagaxbuur, maamulka magaalada Dhagaxbuur, maadaama halkan xaruntii tahay gobolka iyo saddex tiimba ay deganaayeen. Shirkaas waxaan diiradda ku saarnay laba qodob oo aada muhiim u ah. Labada qodob mid wuxuu ahaa, maadaama ciiddii lasoo geliyo oo ciiddii Carafa lasoo geliyo, maalin aada muhiim u ah muslimiintuna ay tahay, sidaan ugu diyaar garoobi lahayn sugidda amniga ee maalinta ciidda ah oo shaqo badan u baahan. Qodobka labaad wuxuu ahaa adkeynta amniga ee si guud gobolka iyo maamulka magaaladaba. Qodobo lagu soo qaadana waxaa ka mid ahaa la dagaalanka dadka qaswadayaasha ah. Dad waxaa jira qaswadayaal ah oo caadaystay iska horkeenka beelaha, ama salaadiin ha ahaadaan ama dad caadi ahaadaan ama qurbajoog ahaadaan ama culimo ha ahaadaane. Dadkaas waxaan u sheegaynaa maanta fariinta halka aan raba inaan uga soo jeeday ay tahay inaan loo soo dulqaadan doonin haddii la yidhaahdo. Cid dambe oo taytalku dooni ha watee bulshada isku dhaceeda qayb ka ah inaan loo soo dulqaadan doonin. Haddii hadda koo dhici jirta in loo dulqaato, in la yidhaahdo micnihii dadkan dhibaatooyin bay soo maraynayaan lagu adkeyn. Maanta annagu halka waxaan ku gaaminay in dadka noocaasa qaswadayaasha aan tallaabo ka qaadno. Labadii toddobaad u dambeysana dad fara badan oo ilaa 25 gaadhaya oo Dhagaxbuur iyo Bilcilbuur ba ka kooban iyo maamulka magaaladaba oo tallaabooyin noocaasa laga qaado dadka loo aqoonsay qaswadayaasha ayaa jiray. Inaan arrintaas sii adkayna haddii la yidhaahdo, la isuguna dulqaadan doonin. Qofka ama suldaan ha ahaado ama sheekh ha ahaado ama noocu doon ahaadee, qof walba loo aqoonsado inuu qaska bulshada iyo iska horkeenkeeda uu qayb ka yahay, in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono ayaa iyaduna qodobadii meesha ka soo baxay ahaa. Bulshadana waxaan ka rajaynaynaa kana codsanaynaa inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan. Amnigu iyagu dan u yahay, bulshadu dan u yahay, ummaddu dan u yahay, dhaqaaluhu dan u yahay, waxbarashadu dan yahay, wada noloshada bulshadu dan u yahay. In arrintaa laga wada shaqeeyo, hay-adaha amniga lala shaqeeyo, taageero la siiya, layskana ilaaliyo, in qayb laga noqdo waxyaaba bulshada ka horkeeni doona.